Ah, laakiin adeero, Kenya wuxuu ku dhahoyaa isoo qabo.
Haye,
Kenya ku dhahay isoo qabo. King soo qabo.
Ah, waayahay. Meeqa idiin gaarta hadda lacagtii, adeer?
Let me check.
Haya, check, adeer.
6000 ay gaartay.
6200 bay saaka ahayd. Lix kun iyo
283 waa weli.
Khayr Allah ku siiyo. Halo.
Amiin.
Ha walaal. Ku celi, ku celi halkaas. Ha walaalle, ha walaalle, waa qofma? Ku celi walaasha, adigu waa qof ma?
Aniga waxaan kasoo hadlayaa Alaska, gabadha oo gabadha yarta ahayd oo yariista ah haysayaan ahay, Nimco.
Oo gaalada u celisay oo ku wareejiyey?
Haa.
Maxaad jeclaan lahayd marka, walaalle, inaad sheegtid wax fiican oo qurux badan?
Horta walaalow, assalaamu calaykum. Waxaan u sheegayaa Soomaalida heesato, yacni gabadhaan la leeyahay Hodan oo dhahayaan ayada gabadhaas waa Abgaal, waa gabadhaan waa saan. Gabadha caawisay waa gabar Gudubiirsaa. Dadka waxbaa iskaga qaldan, ma fahamti?
Waa gartay, Hodan waa gabar Gudubiirsay ah, Samaroona.
Samaroona. Anigana gabar Abgaal ahay, ma fahamte? Gabadha ilmaha haysa waa aniga. Aniga Nimco aniga ah. Waa sheekada waxay ka bilaawatay Safiya anay i dacweysay, dowladda igu dacweysay, ma garatay?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Marka adigu waxaa tahay gabar Abgaala, ilmaha adigaa hayay, gabadhayna waad celisay.
Dowlad wax kugu dacweeya ma laha.
Suuqa suuqa yaa adeer.
Dowlad wax kugu dacweeya ma laha, been ha sheegin.
Haa.
Dowladda gabadheedii baa ku jirta, waxay ku leedahay dowladda adiga laguguma dacweyn bay ku tiri.
Been ha sheegin. Beenta hayso.
Aniga waa qofka lagu dacweeyey, fiidiyogeedana la geeyey, ma fahamte, oo loo turjumaanay.
Been ha sheegin.
Yaa ku dacweeyey? Aya Fartuun, adiguna waa jawaab may waa adeer, waad jawaabaysaa, please.
Been ha sheegin, been ha sheegin.
Fartuun, waa ku siinaya chance.
Aniga
Ya tartiib walaalay, horta fiiri, horta magacaa walaalay?
Aniga Nimcaa lay dhahaa.
Walaalay Nimco iyo khayr Allah ku siiyo. Meeshii isnaga noqon xarag jiid jiid iyo dood iyo muran iyo ma aha. Waxaan rabnaa inaad kulligiin heshiisaan, inaad kulligiin walaalowdaan, inaad iscafisaan. Carro gaalaa la joogaa, maalin mid baa dhiman, mid baa jiran, mid baa carruurtii laga qaadi. Haddaan iska soconno, iscambaarayno kaliya waxba ma tarayso, laakiin beenta tagtay, warka la faafiyey, laysku kindiray, balaaya indhex gashay dadkii isoo dhex galay, cajaladihii la faafiyey, horta balaaya idin dhex gashay waa laysku kindiray.
Horta aniga waxaan sheegayaa, annaga horta reer Alaska haddaan nahay, gabadhaas Safiya walaasheena markhaati way ka yihiin. Gabadheeda hadday qadka ku jirto wax walba way egyihiin. Horta run wax lagu waayana been laguma helo. Sideeda banaan beentana waa shay xaaraan oo Ilaahay raalli ka ahayn. Safiya shala markay imaanaysay Anchorage, Alaska, dadkii garab siiyey, caawinay annaga waay, ma fahantay?
Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, khayr Allah siiyo.
Ku dhicin. Marka markuu shalay dhibka ku dhacayna Fartuun markhaati ay ka tahay. Fartuunta naftigeeda meesha ku jirta waa naagti aniga i tiri oo
Horta walaashay fiiri, walaashay fiiri, walaashay, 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 magaca horta?
Aniga magacayga Nimcaa la dhahaa.
Nimcoy, waxaan kaa codsanayaa personal attack ha samaynin. Waa naagtii ha dhihin, waa walaashay. Tartiib, adoo af macaan ku hadlaya, fiiri, adoo qabow, fiiri, fiiri walaashay.
Waa walaashay.
Maya, fiiri.
Waa walaashay, wayna ogtahay in aniga aan walaalanaa Fartuun. Safiya waa naag Habar Gidir oo Saruura, aniga naag Habar Gidir oo Sacada, is xaggaan ka wada dhalanay. Laakiin sideedaba Fartuun waa gabar walaashay. Fartuun inta aniga walaaltinimo aan ugu galana way og tahay, ani inaan qof xun ahaynna way og tahay. Shalay ani gabadhooda markaan yarta aan soo qaaday oo aan caawinayay, ehelnimo iyo walaalnimaan u qaadayay, ma garat?
Khayr Allah ku siiyo.
Iyo Soomaalinimo markii qabiilka laga soo tago. Marka aniga waxa aan ka hadlayaa waxay tahay gadaalaa liiga toogtay. Aniga waxay ahayd Safiya way soo hadashay, Ayadoo dad buush garaynayaan aniga isoo ataagtay. Ilmahayga waxay ku sheegtay inay mental yihiin, ilmahayga abuse ku samayn jirna, gabadheeda haynay. Kadib social media soo dhigtay. Anigana hana abuukaraan aan iga qabata leef. Waxaan ku idhi Safiya saasii saasay wax u jiraan, gabadha Abgaala haysay waayada aninaagoo ceeslaayo Cali Gaafaay, ma garatay aniga?
Maasha Allah, ayeydey baa tahay, maasha Allah.
Marka ani naagti heesayaan ahay. Marka aniga anoo dhibkaas dhan aan walaashay u maray, waxaan ku yidhi inta waxaa joogaan Saleebaanaa joogo, Ceyraa joogo, ayagoo joogaan, wallaahi oo bilaahi Fartuun waa kanaa leefkay ku jirtaa. Nimco waa beenteed, way dhihi kartaa. Qof bini'aadana oo hooyadeed wakiishaa la waay. Soomaali badan way buuxaan, rag iyo dumar ayagoo ku jiro, wada citizen ah, wada qaxootiga qaarkood way diideen banaankaas walaa gabaraanaa qaban.
Arrintaas xalay baa la sheegay dadkii u dhowaa inaysan qaadan, laakiin idinku aad qaadateen oo Hodan baa saa sheegaysa.
Aniga waxaan Iri wax kasta ha dhaco, ha liigu wareejiyaan ku yidhi babyga yarka ah.
Hodan.
Hodanna waxay damiinatay Safiya Cumar. Ilmaha Fartuuna u weyn. Fartuun annaga garab badan aan siinay, annagoo gabdho badan oo inta joogno gurigooda 24-ka sax kamaanaa bixinin. Walaaltinimaa u garab istaagnay, waalidnimaa u garab istaagnay, garabkeedaan taagana. Ani waxaa liigu abaalguday naag meeshaan joogto oo Dhayman la leeyahay inay aniga i caynayaan.
Fiiri, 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 fiiri.
Gabadha u maxay ahayd wareejisay, gaala ku wareejisay Daba Casar. Runtaa la isku sheega, walaalayaalow. Aniga Safiyo waa habaryartay, marna waa walaashay, ma fahan aniga cid
Oo gabar Habar Gidir ah, gabar hooyada waa Habar Gidir baa ku dhashay.
Hooyaday waa naag Sacad oo ugayaro ah, naag Habar Gidir gabar Abgaala waa ceeslaanahay, Cali Gaafaay Daafcad Caliyaan ka ahay, ma garata gabadha?
Hooyadaana waa Habar Gidir, waa Sacad.
Hooyaday waa Sacad, haa.
Marka habaryaraha uma quurtid dhib iyo lugooyo ee anfac bay kaa mudan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Habar Gidiraan ku dhahay haddaan maqlo waa u istaago, because waa reer abtigay. Aniga mana kala soco, Sacad keliyana ma fiiriyo. Gabadhaas waa gabar habaryarteeya, ma fahan? Intay Safiya ani ii geysatana Ilaahay subxaana watacaala og wax
Okay, waxay ku geysatay walcaafiina can innaas bay leeyihin, kuwa dadka iska cafiye, ma maqle?
Aad.
Ilaahay dartii u cafi.
Ilaahay dartiis waan u cafinayaa. Waxaa kuu saartay gabadhaan la haysto waa naag gudubiirsaya Soomaaliyo taaganay Safiya wakiilatay. Safiya dadka social media ku jiro qaarkood ayaana dulminaya oo waxaan ku dhahay gabadhaas ku diraayo. Gabadhaasna wax dhibaato ay u geysato Ilaahay abuurtay ma jirto, ma garatay?
Waa garta.
Marka Daba Casar, dadka social media ku jiro aniga kurti waa isku wada qabanaya. Waxaan leeyahay please and please, dadka Anchorage, Alaska degan, dad xun ma ahan, dad maxay ahayd Safiyo dhibaateeye ma ahan, dad caawin waaye ma ahan. Waan caawina Safiyo, waan garab istaagnay, waxaan maana u samaynin ma lahan, ma garatay? Xataa ilmaha ee ayada ay dhashay, maxay ahayd faamilka inta degan way caawiyeen ilmaha yaryarkaa, ma fahantay? Marka walaalayaalow macaanow, annaga yaannaa beenna laga sheegin. Dadka youtubereyda ah waxaan u sheegayaa Alla ka cabsada. Waxaan iniin sheegayaa dulmiga naga daayo. Qof walboo aniga i caysay ama wax beena iga abuuratay, qiyaama isla istaagin. War aniga dowladaa laigu dacweeyey, ma fahan? Right now waa la i haystaa aniga, videogiyaa laigu haystaa, Daba Casar.
Videogee?
Videoga aniga ay iga gudbiyeen Safiye iyo way qarteen Safiya annagaa gudbinay dheheen.
Oo muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Video aniga aan ka hadlay inaan Safiya aniga caawinayo oo gabadheeda yarta aan tusaayo oon garab siinayo. Videogiyaa loo geeyey, loo turjumay kuwii oo maxay ahayd ii sheeg OCS ka, ma garat?
Si dadku kuu fahmaan, ilmaha laga qaato waalidka, waalidkii laga qaatay looma ogola maadaama dembi lagu haysto inuu ilmahaas usoo dhawaado miyaa?
Looma ogolo inay aragto, looma ogolo. Marka aniga dembi aniga aan lugahayga ku geystay, Daba Casaraa lii haysta aniga.
Marka naxariis baad muujisay, naxariis baad muujisay oo hooyadii baad ama baraha bulshadaad ka sheegtay inaad si naxariis leh adigu maaragtay samayn, tii baa la gudbiyey miyaa?
Kiyaa loo gudbiyey, maxay dowladda aa loo fasiray. OCS ka way isoo waceen, waxay iigu jireen hal saac ee qadka iigu jireen. Dembi weynaad gashaa liigu yidhi. Ani sharci ma qabi, ani waan ku cusubaa waddanka. Ani waxaan joogaa, maxay ahayd, 5 sano already aan joogaa.
Marka waxaa tiri ma fahansanayn baa tiri, qaanuunka anu ma aqoon baa tiri.
Marka hadda aniga waa la iheystaa dowlad qabiil ahaan.
Abgaal iyo Wacaysle dad sharaf la weeye. Daa'uud Kulligood dad sharaf leh wey Abgaal, dad culamaa udiina weeye, mana mudna eed iyo been iyo xan. Sidoo kale qabiilada kale ee Soomaaliyeed. Marka walaale, taa ka gudub. Dad walaalaha baa nahay, waa habaryaraha, waa dhiiggaagii, waa dhacaankaagii, waa cid kaaga sokaysa ma jirto. Gabadhii hadda xaggee bay ku dambaysay? Magaaladii baa haysataa?
Gabadha yartaa waa
Maxaa seebaysa ku dhacday adigu
wareejiyo. Fartuun, Fartuunaa hadda maqlay ilmaha dhan inay wada hayso Fartuun, ay guriga ku wada hayso.
Way haysaa. Ilmihii yarkaana ma loo soo ceshay?
Gabadha yareedna way haysataa, babyda ahayd guriga.
Allahu akbar, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka kulli carruurtii waa dhan yihiin marka laga reebo gabadha weyn, iyadana Ilaahay ha soo celiyo, wayna soo noqonaysaa oo maqan. Marka laga reebo reerkii, carruurtii waa dhan yihiin, soo ma?
Way dhan yihiin, haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, way wada joogaan. Waxaa ka maqan Hooyadeed dacweysay.
Gabadhii weyneyd.
Ma weyno gabadha, waa gabadhii dhexdhexaadka waay gabadha, ma weyno.
Meeqa sana jirtaa?
Gabadha adiga sanadkaana 18 sano u ah.
Ha, hadday Maraykan hadday qaan gaartay ilaa 21.
Haa, dhanka oo Maraykanka ka qaangaartay.
Gobolka Alaska bal sawir naga sii. Waxaa la yidhi islaamuhu waa jecel yihiin, waa gobol petroleum, masaajidya ma lihidin, diinta xoogaa ku yar, laakiin jaaliyad yar oo isjecel oo quud iyo qaaraan baa wadaagta oo isu naxda ayaa joogta oo laakiin bal aan iska kaftana, waxaa la yidhi islaamuhu halkaas waxay ku aadaan xoogaa doolarkaas gobolkaas bil kasto bisha Oktoobar sanad walba kun iyo dhowr boqol baa la bixiyaa oo.
Wallaahi horta Dabacasaro, waxaan ku idhi meeshaan anaga aan degannahay horta beenta ma ahan. Annaga weligeen iyo alleen Soomaali iska yani iska qabsiba waxaa noogu horeysay gabadhaan, khayr Allah siiya, maalintee noo imaatay weligeen ismaanaa qabsanin. Waxaan kuri waa la iscaawiyaa qofkii dhib ku dhaco. Waxaan kuri in yaraan nahay, ma badnin. Alaskana inta badan Soomaalida markii la dhaho sida Minnesota oo kale, gobollada kaleeta markii la dhaho Alaskaan ka imaado, Alaska ma Soomaaliya deganaa la dhahaa. Laakiin alxamdulilah in yaraan nahay, inteena yarkaana wallahi waa isjecelnahay. Masaajidyo waa leenahanay, sabdi axad dugsiga waa la dhigaa. Laakiin sideeda kale maxay ahaatee waxaa ku badan barafka oo laga xaaqeynin oo yani inuu malaayga dhinta la diidaayo. Way jirtaa bisha 10aad lacagna la siiyo, laakiin maxay ahaate waa idi lacag iska yar oo saas aan u badnayn.
Aan iska kaftano. Waxaa la yidhi gobolka haddana sidoo kale islaamaha waa la dhaqaalayaa. Tii xoogaa stress yar ku dhacda waxay tirahdaa baa la yidhi baf baan ahay oo waa waalnahay. Ilmaha waxay dhahaan baa la yidhi sidoo kale ilmahaygu waa waalan yahay. Marka taas ma jirtaa gobolkiina, ma ka jirtaa?
Wallaahi horta aniga haddaan been afkayga iska dhooro, gobolkeenna Minnesota iyo goboladaas iyo sida yani hoos hooseyda iyo laleeyahay waa xanuunsanay, waxaas ma jirto.